Qorigiisi meeshuu isku dhiibay, kadibna waa lasoo waday guutada sideedaad Cabdullah loo keenay. Maantana in positionka Maqaarsiib ay degan yihiin na tus na hor qabaa layidhi, in la gaadaal rabay, laakiin intaanay soo dhaqaaqina laga war helay xerada waa loo sii baneeyey. Waa kan dagaalka meel kale uu ku qabsan doono. Wiilkan lasoo bandhigay sidaasaan sheegnay. Adigu ma waxaad aaminsan tahay wiilkan in dagaalka Maqaarsiib lagu qabtay mise inuu guuta sideedaad la socday? Maxaad adigu aaminsan tahay?
Macalimood, cunugan cunug dagaalka lagu qabsanayo, soo dagaalamayo oo xabad ku socoto, qof la qabsaday maba aha. Mawa qof xabad ku socoto qaabka loo qabsaday ma laha. Nin iska degan oo dad ku dhex jiray oo degan waa sida qaabka oo ma fiigsano, qof bus iyo balaaya kama muuqato. Marka maba ahanba qofkan iikow la socday, kan iikow la socday. Saas waa taas. Ta kale, Abdul Isaaq daraadna gawaaridii oo lagu kala wareegayo afkiis waxuu ka qiray oo suugii markii la xaliyay kadib, suugi oo Cabdiraxmaan Nisho laga soo qaadi doono, waxuu dhahay: "Anis afar cunug oo hariina u dilay," oo dhahay, "midna gaariyaan dardarsiiyey, saddexna xabadaan ku dhuftay, suugaan lagama qaadi karo." Saasaa lagu socsiiyey.
Waay, waxaan ku sug marka waxaan ku weydiinayaa, saacaddan la joogo goobtii lagu dagaalamay ma ciidamada Maqaarsii baa haysta mise Salballaar iyo Afballaara haysta? Noo caddee, hadda yaa haysta?
Inta salaada la dukanin duhur ka hor ay kasoo baxeen bay kuwaasi Baydhabo kusoo aruureen. Soomaaliya inta salaada duhur la dukanin ka hor xataa dhaawacyo iyo meed wax bay wadeen, Baydhabo galeen, Baydhabo galeen, salaada lama dukanin markaas.
Waay, marka Marka waxaad leedahay goobtii lagu dagaalamay Ruqiyaha ama Raqayda ciidamada Salbalaar ma joogaan ee hadda Maqaarsii baa ku suganaa leedahay.
Maqaarsi waa jooga. Ha, iikaa jooga, bartooday jooga. Hataa difaacyada waa la adkeeya hadda, difaacyada waa la adkeeya. Waa hadda way isku soo dhawaadeen inay meesha difaacay kala xirteen. Kuwaana way soo laabteen, magaaladay soo galeen, iyadoo ay joogaan.
Annagu waxaanu sheegnay Annagu waxaanu sheegnay maantay dagaalkan in Sandheere iyo Cilmi Isaaq iyo Cabdiraxmaan Nishow inaysan gelinba, yacni inay gurmad un ay ku yimaadeen.
Tan kale waxaan
Sida la arkaayena sawirada ay soo bandhigeen, goobihii ay isku soo sawireen goor dambay soo dhigeen iyagu Sandheere iyo. Ma khilaafsan tahay warkaasi mise waa rumaysan tahay in dagaalka aysan iyagu qaadin, Nishow iyo Sandheere iyo Cilmi, oo Cabdille Isaaq uu hor qabtay iyo wiilkaas sahanka ahaa? Maxaad aaminsan tahay?
Macalimo, horta ani adanayso hal qofna wax noo wada sheegaa umalaynayo, hal qof ina wax noo wada sheegay. Fiiri, ani qofka hadda magaalada Baydhabo jooga ii soo sheegay oo sida hadda aad u sheegayso igu soo sheegay in Abdul Isaaq iyo tiim USA oo wata ay meesha weerareen, nimankaana gurmud ahaan ay ku tageen. Hadda fiir, Cabdiraxmaan Nisho iyo Abdul Isaaq way kale markii wax warays badan, ninkan waa iska degan yahay, qof oo usoo socdaal ku imaada waa ogyahay. Cabdiraxmaan Nisho degan, wax kama muuqdaan, boor kama muuqdo, cab fiigtaal ma aha. Cunugii yaraana saas oo kale tartiib meesha u socdaa. Marka sax waa meesha waa laysku baneeyey, waa laysku biyi keenay. Horta saasa u dhacay dagaalka. Tan kale, inta waxaan baaq oo jeedinayaa nimanka laleeyahay beesha Hadame. Beesha Hadame, haddoo hadamanimo idin qaado, ha idin deeqdo inaad shirtaan oo dhahdaan: "Anaga xariin 7 sano oo noo talinaayo, xukunkiisa ma qalaafsaneen. Hadduu xukunkeena diiday, waa dhammaanayna." Shalay go'aan ku qaateen Hadame.
Ya.
Shalay way shireen shalay Hadame. Xariin 7 sano no xukumaayey, hadduu duurka kale oo xukunkeena ou diiday, waa dhammaanayna. Yay gabar naga hernay dheheen, yay hal gabar naga haren. Maantana maanta kan horga.
Laakiin su-aalaan ku weydiiye, Hadama yaa diidan hadduu macnihii dhulka xor yahay la tartamo? Macnihii Hadama hadduu macnihi nin Hadama uu ku guulaysto, cidda diidi karta waa ayo? Laakiin waxaa la diidan yahay soo ma ahan Salbalaara meeshaa joogta, deegaankeena xor ha noqdo. This is macnihi the point. Yacni Digil Mirifleyaan wax loo yeerinin, iyagu qofkay rabaan masiirkooda u madax bannaan, macnihii qofkay rabaan ha saartaano. Qof kasta oo Digil Mirifle ah iyo deegaan wadaag, qofkii dadkan dhulkan oo xora la doorto waa in lala shaqeeyaa. Sidaasaa qoran soo maahan? Laakiin qof Hawiye wata qasabaan meesha ku saaraynaa, macnihii qofkii yidhahda annagaa wax naloo diidan yahay, wuu qaldan yahay soo maan? Hadama ha noqdo, Eelaay ha noqdo, Hariin ha noqdo, Laysaan ha noqdo, qabiilku doona ha noqdo.
Laakiin waxa la isku haayo waa madax bannaanida Soomaan, yacni Digil iyo Mirifle iyo inta la degan oo dhulkooda madax bannaan, dalku waa federaal. Markaasi tartan hadday galaan, haddii nin hadamaa la doortay, yaa diidi kara? See hadama wax loogu diiday? Yaa u diiday? Hadame yaa wax u diidan, yaana u diidi karaa? Aan ku weydiiya adiga.
Cid diidan male, ani weydii, cid diidan male inuu dad xukumo, asana la xukumo. Taas qofka qabiilka ugu hooseeya oo Digil Miriflaa
Maya, laakiin hadame hadduu, sug, hadame hadduu isku raacay Salbalaaraa Baydhabo haysanaysaa, lagamana hadli karo. Aadan Madoobe oo annaga naga dhashay ayay qasab ku saareen. Hawiya Baydhabo nagu waardiyeynaya, ciddii ka hadashana hadamay wax u diiday, waa u dhimanayna hadday leeyihiin. Hadday sidaa qaataan, xabaddaa la gelinaya. Marka Digil Mirifle ka badan, because macnihii Salbalaar oo statekan haysata, shirarkii oo Xamar ka dhacaya Digil Mirifle maanta aan la tabin, cidda dhahaysaa Salbalaara meeshaan haysanaysa, ma arkayse, maadaama annaga maqaarsaar wiilkeenna Aadan Madoobe uu yahay, hadduu hadamo sidaasi inuu ku dagaalgalo uu go-aan gaaray, waxba la isu qarin maayo, xabaddaa dabada laga gelinayo hadday Salbalaar difaacayaan. That's it. Ani aragtidaasaan qabaa.
Anaga hadama inuuna xukumana ma diidin.
Laakiin hadame uu ballaaran yahay, xaq uu leeyahay inuu difaaco state, yani statekan madax bannaan. Hadduu qof hadama ah tartamo oo macnihii uu ku guulaysto, ciddii ka hor timaada oo ma arkaysa tiraada hadamana ma xukumaayo, ciddaasaa daalim ah, ciddaasaa la isugu tegi. Hadame xaquu u leeyahy inuu xukumo Digil iyo Mirifle iyo Soomaaliya oo dhan. Laakiin Digil iyo Mirifle oo la haysto, Salbalaar oo haysato oo Aadan Madoobe ay dul saareen, haddii lala dagaalamo Salbalaar, hadamaa la diiday hadday dhahaan, way qaldan yihiin. Marka iyaga iyo Salbalaarta kuwa sidaasi goosta isku mid waayo, waa in lala dagaalama. Ani aragtidaasaan qaba, munaafiq maahi.
Arrinka leesku hayaa waa kaas ina wax xukunto, in dad aa xukuntid adana lagu xukumo, layskuma khilaafsano. Laakiin xukunka anaga hariin waxaanu xukumay 7 sano, asna haddii xukunkeena diidiyo duurka oo galay, waa dhammaanayna. War yaa ku diida adi? Waxa qashinka ah ku daba socda, waxa la diida waa waxa kan.
May, laakiin hadama ma taalo. Aadan Madoobe ma hadamaa keensaday? Aday aan ku weydiina hadda.
Waa nala saaray, micnaha waa difaacanayna.
Maya, yani xaqiiqada waaqacaan u noqonaynaa. Aadan Madoobe ma hadamaa keensaday? Lafta Gareen?
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud aa keen.
Lafta Gareen.
Xasan Sheekh Maxamuud aa keensaday.
Waay, Lafta Gareen ma hariinaa keensaday?
Xariin ma keensan asna, Xasan Sheekh Maxamuud aa kiyaa keensaday, baalka Farmaajo keensaday.
Shariif Xasan ma Asharaafaa keensatay?
Xasan Sheekh Maxamuud aa keensaday asna.
Waa dadkan macnihii dad kaloo shisheeyaha keensaday. Marka ma arkayse dadkan dusha laga saaro, qabiilka dabada la soo gelaya, kii ka dhaawacmana aan ogeyn, macnihii soo gardarro maahan. War meeshaan masiiraa la isku haayaa. Lafta Gareen hariin ma keensan, mana saari karin, hariinkaaba dhib ku qabay qaar. Aadan Madoobe Aadan Madoobe hadamo ma keensanin, mana lagala tashanin.
Mismaaha.
Meel uu hadamo ku tashaday Aadan Madoobaan meeshaan keensanaynaa ee go-aan ku gaareen miyaa jira?
Hadda ma jira. Ha shalayay arrinkaas soo saara in ay ku saarnaadaan, ay ku difaacaan, hal gabar aysan ka harin ay go-aan ku qaateen shalay.
Meel Asharaaf ay ku shirtay, Shariif Xasan lix gobol aan ku burburinaynaa, saddexaan saaranaynaa, Asharaaf meel ay ku shirta miyaa jira? Ma ayagaa keensaday mise koraana looga keenay?
Ma jiro. Koraa looga keenay.
Marka hadama inay ku shiraan sida ay sheegaysta hadday jirto inay ku shiraan, ma arkayse, annagaa xukunna loo diidan yahay, Aadan Madoobe ay dhahaan, Aadan Madoobe maxay ka galaan? Ma ayagaa keensaday? Amarkiisi Villa Soomaaliya u yaalla, Hawiya u taliya, say u dhihi karaan?
Mise maa Waxa la diidan yahay xisbi qormoonay oo qof leh.
Waa u dhimanaynaa.
Waraa xisbi Xasan Sheekh Maxamuud leh iyo xisbi oo Sheekh Shaakir leh, ma anaga nalagu xukumaa?
May Aadan Madoobe, Aadan Madoobe nafsadiisa sowma dhihin anigu xisbigaa i keensaday JSB la yiraahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud iska leeyahay?
Kaas
Idaacadda soo kama dhihin hadamaa i keensaday buu yidhi?
Manala may, anaga kaas ma nalagu xukumayo.
Hadamaa i keensaday haddaysan dhihin, hadduusan dhihin oo isaga afkiisa uu ka leeyahay anigu Xasan Sheekh Maxamuuda i keensaday, JSB i keensaday, haddii afkiisa uu ka leeyahay, hadaba marka say ku dhihi karaan annagu ma arkayse macnihii xukunaa naloo diidan? Yaa u diidan?
Caatifad baa qaaday de, caatifad baa hadda waxaa ka dhaadhacsan Shariif Sakiinna waa la keenay, Cabdicasiis Laftagareen maadaama xisbi aan keenin, Shariifkana xisbi aan keenin, anaga xisbi iyo beenbeen baa nalagu keenay, xukunkeena la diidaya.
Xukunkiina wax diida male. GSB na meesha maka shaqey doono. Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo Digil Miriflena meesha way qabsanayaan. Doorasho dadbanna waa la aadaya. Doorasho dadban Cabdicasiis Lafta Gareen waa qabtay, taasna nala raaci doona. Xisbina ma shaqey doono. Annaga taasaan qabnaa haddaan dhalinyarada beesha Digil Mirifle anaga ma rabno xisbi, ma rabno xisbi oo shaksi leh, Sheekh Shariif maaldhahay leh ama kale xibilkaa Shaakir leh ama xibilkaa Xasan Sheekh Maxamuud doofaarkaas leh, nama rabno, mana na soo galo. Ninkii lagu doortay Isla lagu doortay
Maya. Hadda meeshiyaaba la haystaaba sooman, hadda waaba haysashaa ku jirtaba. Marka meeshaan meeshaan in la Fiiri, hadamaha hadduu sidaa sheegaysta ay tahay, hadduu xataa rabo Digil iyo Mirifle inuu xukumo, bal Salbalaarta ha saaro, kadibna ma arkaysa macnihii walaalayaal anaa saaraye, meeshaan anaa xukumaya, xataa af la gartay waay hana dhaho.
Haddii la haysto xoreynteeda loo taagan yahay.
Laakiin annagu waxaan diidannahay by hook or by crook eelayna aynan ka yeelaynin, hadamana aynan ka yeelaynin, jiroona aynan ka yeelaynin, hariin ka hadda Cabdul Isaaqse waa hariin sooman, Salbalaaru la shaqeeya, aynan ka yeelaynin hariin geelidle, cid laga yeelaa aan jirin. Haddii laba qof ama hal qof ay soo harto, ani hadda siyaasadda Lafta Gareen ma ogoli. Haddaaba kuu sheegaya, nimankan dagaalamaaya waa ogolahay, laakiin siyaasadda Lafta Gareen iyo adeerkiisa waa kasoo horjeedaa. Siyaasi waa warkaygu waa cad yahay, balse laakiin ciddii rabta ha xukuntee, bal Digil Mirifle xoroo isdoortay itusa, qofkay doortaan ma arkaysa aan diidnay annaga, laakiin meeshiiba waa la haystaa.
Inta loo ordaya waa intaas. Anaga xisbigaan wax lagu keenay iyo
Ani waxaan fiirinayo ma ahan maxaan haystaa, maxaan helayaa maana. I'm talking about statekanoo xoraan rabnaa annaga. Ciddii markaasi ay dadkaasi isdoortaan, dadkaasoo xora hadday isdoortaan, cidday rabta ha saarato, ha saartaan, hadama ha saartaan, eelaay ha saartaano, gawaaweyn ha saartaan, eyla ha saartaano.
intii Anaga horta horta xisbigaa meesha
Hintire, Biyomaal.
Xisbigaa meesha waa in laga saaraa. Xisbigan iyo doorashadiisa iyo balaayis waa in meesha laga saaraa. Xisbigan ma rabno. Xisbi kasta, xisbi haddaanan anaga lahayn ma warabnabo. Xisbi ma rabno. Doorasho dadban haddii ku imaado, qof hadama ha ahaado, eelaay ha ahaado, hariin ha ahaado, nooc oro ha ahaado, doorasho dadban Digil Mirifle doortay arna. Xisbi saacadda qiyaam intay ka kici doonto oo Soomaali intay jirto jiri doonto oo dusha naga saarnahay ma warabno we.
Sugbal, Abdicasiis Lafta Gareen maxaan kula dagaalnay annaga? Macnihii doorasho loo dhan yahay qabo, haddii calafkaaga uu noqdona soo noqo, haddii calafkaaga uu noqon waayana qulqul, qofkii calafkiisa Ilaahay ka dhiga la shaqee. Kuwa hadda macnihii mucaarad baan nahay markaasi dhahayay oo hadda Salbalaar la jira, maxay ku doodaayeen? Waxay ku doodaayeen doorasho qofii codaa la diiday, Abdicasiis airportku naga xirtay. Airportkana qofka xiray Taliye Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ahaayeen, oo meydadka Digil iyo Mirifle xildhibaanadooda xataa Xamar inay kasoo duulaan u diidanaa. Lafta Gareenna waraysigu ku caddeeyey. Marka shalay haddii kuwa mucaaradaayay Lafta Gareen ay ku doodeen dhulkaana xor ah, Lafta Gareen doorasho loo dhan yahayuu diiday oo laga wada qayb galo dal iyo dibad haddii lagu haystay, adigu marka Salbalaaraan keensanayaa, qori caaradiisaan Digil iyo Mirifle ku haysana, hubkaa kaga dhigayaa kaa yeelaya. Soo lama rabin marka wixii Lafta Gareen lagu diiday cagsiga inay sameeyaan, doorasho Digil iyo Mirifle xora inay qabtaan, Salbalaar ay dhahaan mana keenteen, haa, haye guryihin iska aada, annagaa heshiinayna. Sidaasoo lagama rabin. Marka see loo aqbali karaa tii Lafta Gareen mid ka daranaba taagan bay hadda? Masiirkii Digil iyo Mirifle xor ma ahan. Digil iyo Mirifle maantay Soomaaliya waxba lagama weydiiyabe. Marka macnihi haddii hubka laga sii dhigo, maxaan mutanaynaa? Carruurteena maxay noqon doontaa? Inteen ku hadli doonaa? Dalka maxaan ka nahay mas-uul damiin?
Haddaa la hadli karin be, haddaa la hadli karin.
Kafiilaana laga noqonaya Kafiil, kafiil.
Dadka inay isfahmaan qurxoon.
Digil iyo Mirifle Kafiilaa laga noqonaya. Kafiil ma taqaanaa? Damaanad. Markuu rabo ID inuu xafiis u doonto, markuu rabo basaboor inuu xafiis u doonto, markuu rabo inuu ganacsi la soo dego, dukaankiisi kafiilaa laga noqonaya.
Kafiil.
That's what they are doing, the guys who are supporting Salbalar two. Shaqadoodu waa sidaas, 200 ay fiirinayaan bes, laakiin meesha waa la haystaa.
Anaga Soomaaliyaa nahay.
Hadda dastuurkan qofkay bedeshay ma diidaysaa? Afgooye imtixaankeeda Xamaraa lagu dara hadda ma diidaysaa? Beri kasaa dambe in degmo kas degmo degmo in iyo qabiil qabiil loogu kala daraayo beelaha Soomaaliyeed, Digil Mirifle waa lagu samayn karaa. Maxaa diidaya?
Waa lagu sameeyey be, maxaa sameyntaa sheegi?
Waxaa la dhihi karaa Bakool miya ahaa, Hiiraana raacaysaan, Bay miya, Jubbada Dhexaa raacaysaan, Shabeelladoos miya, Xamara raacaysaan. In la dhihi kara ma diidan tahay?
Waa wala haddii hadda imtixaanka magaalada Afgooye lagu qaada Xamar, waa dhacdayba. Maxaa loogu laabana? Wax lagu laabana waa kugu socotaaba.
Ani marka waxaan qabaa sida aad sheegaysa hadday tahay, hadamo oo dhan inuu isku raacay ma aaminsan, lakiin hadday isku raaceen.
In Salbalaar ay la socdaan oo deegaankan Salbalaar ay haystaan, hadday isku raaceen sida Salbalaar in loola dagaalamaan qaba aniga aragtidaasaan qabaa.
Haddii ay Kawaantoobi waayaan arrinkaas ay ku shirshireen, hadday kawaantoobi waayaan, iiki iyo hawiyahaas isku midaa loo dilaa.
Ciddii raacday.
Askartan Daraawiishta Koonfur Galbeed oo duurka joogta hadama hataa maku jiro maanta. Digil iyo Miriflaha kale waa ka buuxa, laakiin hadama kuma jiro. Hadday arrinkaas ay ka dhaweeyaan, wallaahi laiskaga hari maayo. Tani waa lagu kala go'aale. Xariin waa xukumay, adna waa xukumay, laakiin sharafku xukuna wax sharafku imaaw. Anaga Hawiye xisbi ou leeyahay oo soo dowladeeyey.
Laakiin warka hadda Aad sheegaysa ilaa hadda meel hadamo uu ku shiray oo shir jaraa'id uu qabtay uu leeyahay annaga Salbalaaraan la jirnaa 100% ma hayno. Warkaan adigu unbuu kuu koobay, laakiin ma hayno.
Anoo igu kooban yahay, soo idaacadda ma laga sheegine, soo raadi. Ana qofaa isoo wacay ii sheegay.
Waay, aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane.
Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.